Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad, annagoo ah cuqaashii, waayeelkii, waxgarad, boqorro, salaadiin reer Ceergaaba ah oo ka soo jeeda dhammaan beelaha ay una dhaxday una dhalatay Aamina Maxamed Cali Bile, oo 2 cisho ka hor ka hadashay saxaafadda, iyada oo ka hadlaysa in la dulmiyey oo xaqeedii la duutiyey. Waxaanu leenahay horta marka koowaad, annagoo ah waayeelkeedii, waxaanu leenahay agaasimaha guud iyo wasiirka labadaba, waxaanu leenahay raalli ahaada, apologize qaata. Codkaasu waa hooyo cadhootay. Qoftanu waxay ka mid ahayd buddhigayaashii wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Baahida ay ka hadlaysayna wax jira weeyaanoo hawsheeda wasaaradda iyo wasaaradda gobolka iyo wasaaradda waxbarashada baa hawsheedana aanu kala xidhiiri doonaa waayeel ahaan. Waxaanu se leenahay hooyadaas cabaatinkeedaas maahayn mid halkaa gaadha, mid intaa oo dhanna isu mara maahayn. Waxaanu leenahay annagoo waayeelkeediia, dhammaan shaqaale wasaaradda waxbarashadu raalli naga wada ahaadeen.
Hooyadaa cadhootay ee Aamina Maxamed Cali Bile hadalkeedii ayaanu ka xaal marinaynaa. Aada iyo aadna waxaanu u rajaynaynaa, dee kolley iyana waa hooyo cadhooto, dhibteeda waa iska qabtaa, laakiin aad iyo aad waxaanu idinka raaligelinaynaa warka ay islaanta ka baxay telefishinka.
Halkan waxaanu ka raaligelinaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud. Marka waa ka raaligelinaynaa, aada iyo aad baanu uga raaligelinaynaa wasiirka iyo agaasimahaba labadaba. Waxaanu leenahay dulqaata, waa hooyo weyn, waa laga soo sheekeeyey, wasaaradda wax badan bay joogtay. Haddii allaba kuu ronyay, dadkii ugu horreeyey dee maxaa la yidhahdaa badbaadiye seefgareeyey bay ka mid ahay. Ilaa maanta way ku nooshahay. Waddadii ay maraysay baa yar khaldantay.
Aamina oo sidaa lasoo sheegay dee ilaa 21 sannadood dadkii wasaaradda joogay ahayd, ilaa iyadoo xilligii markii dalka lasoo galay dadkii wasaaradda ilaalinta ku bilaabay ee ilaalinayay ahayd, iyadoo odaygeedii u dambeeyey uu halkaa ku dhintay, hawl badan ka soo qabatay wasaaradda waxbarashada. Dee waxaanu codsanaynaa in loo dulqaato, iyadoo wixii aada iyo aad aanu idinka raaligelino wixii deelqaafa ee halkaa ka yimi, dumarnimana ay qaado ay ila halkaa u socotay, idinkuna aa mas-uuliyiinteedii tihiin, inaa ka u dulqaadataan baanu idinkale idinka rajaynaynaa.
Dhammaan waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada dhammaantiin raalli ahaada, weliba wasiirka iyo DG-ga. Waxaanu leenahay dee madaxdii baad tihiin, Aamina waa shaqaalihiinnii, waa hooyo cadhootay, raalli ka ahaada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Shire oo ah wiilka ay dhashay hooyo Aamina Maxamed Cali Bile.
Kolley hooyo talo maanaan sii tashan, marka hadalkaa hadal cadhale baa ka keenay. Waxaasu hadday jiraan iyo haddaana jirinba waan idinka raali gelina, mana ahayn inay saxaafadda marto. Sidaa daraaddeed agaasimaha Axmed Abubakar Maxamed aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandheeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan aynu maanta joogno waxa weeye waa wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag xaruntiisii. Halkan maanta waxaa wada jooga salaadiin iyo boqoro iyo cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo macalimiin. Halkan waxay u yimaadeen Aamina Maxamed Cali Bile hadalkii TV-ga ay kasii daysay ayay u yimaadeen. Maantinkaasi iyo nuxurkiisu uu yahay inay apologize halkan ay uga dhiibaan guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aniga ka guddoomiye ahaan gobolka Sanaag ee waxbarasho, wax layla soo maray ma ay jirto oo Aamin ila soo martay, waxay igala tashatay ma ay jirin, wax waraaqaho ay keentay ma ay jirin. Waxa uunan ku hayay meesha in mucaawino iyo sidii wax loogu qaban lahaa Ayaa maskaxdayda ku jirtay, maadaama aanay waxaa soo dhameeyey aanay jirin igalana tashan. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xumahay. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska guud ahaan, wasiirka cusub iyo agaasimaha guudna apologize sidii looga bixiyey dee madax dhaqameedku ayaan anaguna uga bixinaynaa.